Shir xasaasi oo ilbaabada ay u xiran yihiin ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa Villa Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha diiradda lagu saarayo shirkaasi xasaasiga ee xilligan ka soconaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qodobada looga hadlayo iyo inta madaxweyne ee maamul goboleedya ee shirkaasi ka mid ah. Waxaa sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa saacadaha soo aadan waxaa la qorsheynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar uu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland, halkaasi oo bishan gudaheeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar uu ku tagay, halkaasina uu kulan uu kula qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina waxa uu weerar uu afka uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaasi wixii kale ee nagu soo kordho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garey, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay. Villa Soomaaliya xilligan waxaa ka soconaya shir xasaasi ah oo u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale shirka qayb ka ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid xasaasi ah oo ilbaabada ay u xiran yihiin, islamarkaana diiradda lagu saarayo guud ahaan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo fooda inagu soo heyso, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtigiisii uu kaga haray wax ka yar 8 bilood. Shirka ayaa waxaa laisla qorsheynayaa in ay muddo kordhin uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegayo in uu ugu sameyn rabo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo xilligani. Shirka ayaa wuxuu yahay mid xasaasi ah, lama oga ilaa hadda in shirkaasi ay go-aano culculus ay kasoo saari doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan kaga soconaya Villa Soomaaliya, maadaama shirkan aan horey loo shaacinin qabsoomidiisa. Lama oga ilaa hadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ay isku raaci doonaan go-aanada xilligan miiska u saaran ee ay ka wada doodayaan, maadaama shirka ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkaasi wixii kasoo baxo muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan uu safar uu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, waxaana la filayaa in halkaasi uu kulan gaar ah uu kula qaato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona ay xusid ay mudan tahay in bishan gudaheeda wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay safar ay ku tageen magaalada Kismaayo, halkaasina si diiran loogu soo dhaweeyey. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay weerar isku dhaafsanayeen baraha bulshada, waxaana midkood midka kale uu u diidayay jagada uu hayo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lagu sheegay bogga Villa Soomaaliya in madaxweynaha uu tagay Kismaayo, islamarkaana halkaas kulan kula qaatay mas-uuliyiin kamid ah maamulka Jubbaland, halka sidoo kale Jubbalandna madaxtooyadeeda warka qoraalka kasoo baxay lagu sheegay in saaxiibkiisa ama walaalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Kismaayo. Arrintaasina waxay keentay tuhuno ah in labadooda shirka kasoo bixi doonaan is-afgarawa uu kusoo dhammaan doono, iyadoona midaas ay horey ay u dhacdaba.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, uu kusoo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisa la qorsheynayo. Waxaana halkaasi lagu wadaa in kulan xasaasi ah uu ku dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoona kulankaasi diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka oo khilaaf xoogan xilligan uu ka taagan yahay. Khilaafka culus ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii horeba waxay ka bilaabatay doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rabo in dalka ay kaga dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka Jubbaland iyadana dhankeeda ay diidan tahay. Kulanka mar kale magaalada Kismaayo ku dhex mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe lama oga go-aanada kasoo bixi doona, balse waxaa la rajeynayaa inuu kasoo baxo go-aano muhiim u ah dalka Soomaaliya. Markana haddii aan soo qabano wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, weerar afka waxa uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre, xili uu khudbadda xasaasi ah uu ka jeedinayay daafurka shirweynaha labaad ee adkeysiga aafooyinka Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu shirka uu ka sheegay in kumanaan Soomaaliyeed ay Soomaaliya ugu geeriyoodeen xaalado bini-aadinimo iyo sidoo kale duruufo nololeeda, isagoona arrimahaas oo dhan dusha ka saaray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Waxauna ku sheegay in hay-adda SODMA ay curyaamiyeen islamarkaana ay ka dhigeen wasaaradda. Xilligan uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrintaasi wax ka bedeshay, islamarkaana wasaaradii horey ee Farmaajo iyo Kheyre ay ugu magacaabeen SODMA ay xilligan ay ka dhigeen hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Xilligan uu sheegay in xaaladda nololeed dadkii abaarta ay ku dhufatay ay wax badan ay iska bedeleen, islamarkaana waqti xaadirkan ay tahay in Soomaaliya ay soo kabsanayso. Axmed Macalin Fiqi waxaa lagu yaqaanaa in mar walba uu eedeeno uu u jeediyo khudbadaha uu jeedinayo mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Waxauna sidoo kale mar walba uu difaacaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hal mar aan isla daawano khudbadii uu Axmed Macalin Fiqi uu ka jeediyey shirka.
Baa wasaarad laga dhigay oo qarshaad badan ay gashay shantii sano ninkii saaxiibkeena Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen. Wasaarad baa laga dhigay, waa kharibantay, laakiin markii hay-ad lagu soo celiyey institution jira ayay noqotay. Waa ujeednaa sida maaragtay shaqooyinka ay qabatay iyo waxay isku keenaysay iyo qorshayaasheedaba. Marka runtii institutionkana waa hambalyeynaynaa guusha uu gaaray Maxamuud Macalin iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan u salaamayaa dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, wasiir iyo UN-ka saaxiibkeen Jaamacadda Muqdisho iyo akhyaarta kala duwan ee hay-adaha kala duwan ka socota. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Runtii waa shirweyne aada u wanaagsan oo halkan aan ka faa'iidaysanayno publica iyo privateka partnershipkooda, Jaamacadda Muqdisho iyo hay-adda maareynta musiibooyinka oo shirweynahan isla soo qabanqaabiyey. Taasi waxay muujinaysaa bulshadii, gaar ahaan hay-adihii aqoonta iyo hay-adihii publiga ahaa ee u xil saarnaa aafooyinka, inay la macaamilaan, inay maaragtay bahwadaa ku yihiin. Waa bogaadinaynaa horta arrintaas, arrin weyn weeye. Arrinta xigta waa laga wada warramay muddo koobanoo 2016-kii, sida hadda George uu sheegay, ilaa iyo 22-kii 30 iyo intaasoo kun oo qof ayaa lagu waayey aafooyinkan. Wax sahlan maahan, argagixisadu ma dilin, qabaa'ilka iyo waxa dirirayaana iskama dilin. Marka waa meesha ugu badan baan dhihi karnaa oo dadkeennu ay ku la'daan aafooyinka waay. Waa waxa ugu badan oo attentionkeenna inuu soo jeediyo ay tahay. Yacni aafooyinku dadka ay u la'anaya intaas dad keliya maahan, iyo xoolo, isagu dad buu sheegay, iyo infrastructureka noloshii, beerihii, dadkii beeraha beeraleyda ahaa ama dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo guuraya oo xerooyin barakacyaal ku aruuraya. Marka bulshada saameynta ay ku leedahay arrintaasi arrin weyn weeye in barnaamijyo adkaysi la abuuro. Marka Oo adkaysi waa u lahayn oo intaasoo sanaan ayaan, ma og tahay, abaaraha iyo la daalaadhacayna iyo daadadka iyo fatahadaha, laakiin in si toosa lagu soo jeesto, weliba xilli uu sheegay inay aada isku dhintay boqolkiiba in badan, 80% baan u malaynaya inuu yidhi, hadda ma xasuusta nambarkii, deeqihii iyo wixii lagu bixin jiray oo adduunkii gacanta furnaa oo hadba loo qaylanaansan jiray uu aada u yaraaday. Marka runtii hay'adda SODMA inay attentionkaas ay soo jeediso, inaan isku tashanno, inaan bulshadeenna adkaysi, barnaamijyo adkaysi loo abuuro, inay ka shaqayso arrintaasi, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana mahadsantihiin. Anigu 2022-kii markii dib loo asaasay ayaan door badan ku lahaa. Cali Xoosha kuguma haysto baashi, laakiin asaaskeedii, dib u soo celinteedii marbaa wasaarad laga dhigay oo qashaad badan ay gashay 5-tii sanoo ninkii saaxiibkeena Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen. Wasaarad baa laga dhigay, waa kharibantay, laakiin markii hay'ad lagu soo celiyey, institution jira ayay noqotay. Waa ujeednaa sida maaragtay shaqooyinka ay qabatay iyo waxay isku keenaysay iyo qorshayaasheedaba. Marka runtii institutionkana waa hambalyeynaynaa guusha uu gaaray Maxamuud Macalin iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Haddii aad dhamaysatay muuqaalka, qodobadaasoo idil waxyaabaha kaaga soo baxay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faallada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dheg, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garey, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada.